Sababta waxaa waaye khayrada iyo maseerku waa qofka arrin dabiici ah, waana arrin caafimaadku uu ku jiro. Waxa uun dhibaato ay keenaysaa marka xadkeedii la dhaafiyo oo xajmigii ay lahayd xajmi ka weyn loo saariyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qiimaha badan, waxaa noo socday oo aan soo bilownay barnaamijkeenii aan ugu magac darnay guryihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, cashar iyo cibro. Qeybtii ugu horeysay waxaan kusoo bilownay hooyadan Caaisha radiallahu canha iyo mawaaqiftii ay la soo martay xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maanta qeybteena labaad waxaan kusoo qaadanaynaa mowduuc aad iyo aad u muhiim ah. Waxaan u fiirsan doonaa insha Allah xadiid Caaisha radiallahu canha ayada naftirkeeda ay noo warinayso, oo ah arrin ayada iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhex martay. Kadibna waxaan kala dhex bixi doonaa cashiro dahabi ah oo aad iyo aad u muhiim ah oo anfici doono qoys kasta oo muslim ah oo dhisan iyo qoys kasta oo dhismi doona. Inta aanan mowduuca gudaha u gelin, waxaad ila fiirisaa xadiiskan ay Caaisha radiallahu canha warinayso. Mid ka mid a axaadiista Imaamu Muslim iyo Imaamu Axmed ayaa warinayaan. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, habeen ka mid a habeenadii uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam gurigeyga ku lahaa ayaa waxaa dhacday Nebiga calayhi salaatu wasalaam gogoshiisii markuu yimid inuu ridaagiisii ama go-iisii isku fidiyey, kobihiisana wuxuu soo qaatay wuxuuna dhigtay lugihiisa agtooda ayuu kobihii dhigtay. Caaisha waxay leedahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam kadib wuu seexday. Markuu dareemay ama uu is yiri Caaisha way seexatay, ayuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam si tartiib ah kobihiisii usoo qaatay, maradiisiina usoo qaatay. Markaa kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam iridii ayuu iska furay, wuu soo baxay. Caaisha waxay dareentay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu baxay. Markaa kadib Caaisha waxay leedahay, Allah ka raali noqdee, waan kasoo doobaxay bay tiri Nebiga. Waxaan madaxa kusoo duubtay khimaarkaygii iyo maradeydii ayaan soo xirtay. Nebiga meeshuu ka baxay gadaashiisii ayaan kasoo baxay ayay leedahay radiallahu canha. Ayada Nebiga wuxuu u maleeyay inay hurday, laakiin Caaisha weli ma aysan hurdin. Nebiga markuu baxay si tartiib ah ayay uga soo doobaxday radiallahu canha. Kadib waxay tiri Caaisha, waxaan soo raacay bay tiri Nebiga raadkiisii ayaan soo raacay sala allahu calayhi wasalam. Siduu u socday Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid qabuurihii Baqiic. Markaas ayuu istaagay, qabuurihii ayuu dhex istaagay. Nebiga in cabaar ah ayuu taagnaa bay tiri Caaisha radiallahu canha. Kadib Nebiga gacmihiisii ayuu kor u taagay, wuu duceysanayay. Ducadii markuu dhammaystay ayuu Nebigu soo gadoomay marka oo uu kasoo noqday qabuurihii. Caaisha waxay leedahay, markaan arkay inuu Nebiga soo noqday ayaan kasoo hormaray bay tiri radiallahu canha, si ay guriga uga soo hormarto. Kadib Caaisha gurigiibay orod kusoo gashay, wax jiifa ayay iska dhigtay, laakiin qof soo ordayay oo maanta dhan soo degdegayay wuu neef tuurahayaa, waa laga dareemayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu qolkii soo galay ayuu arkay Caaisha radiallahu canha inay neef tuurayso. Markaasuu yidhi, Caaisha, maxaa kugu dhacay? Caaisha waxay leedahay, Nebi Maxamedow, waxba iguma dhicin, laa shay, laa shay, waxba ma jiraan Nebi Maxamedow. Nebigu wuxuu yidhi, Caaisha, waad ii sheegaysaa ama Ilaahay subxaana watacaala waxay iigu sheegaya haddaadan adiga ii sheegin? Kadib Caaisha waxay u sheegtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inay raadkiisii soo daba kacday oo ay uga baqday inuu guryaha kale xaasaskiisa uu aadayo habeenka ayada ay leedahay. Saa daraaddeed ayay Nebiga usoo daba kacday. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan u sheegay ayaa wuxuu yidhi, ilaa wixii qofkii horteedii soo socday ee soo degdegaya adiga ayuu ahaa. Markaasay tiri Caaisha, haa Nebi Maxamedow, aniga ayuu ahaa, waxaan damcay inaan kaasoo hormaro si aadan ii ogaanin. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu gacantiisii igu dhuftay dhufasho waxoogaa yari xanuujisay. Kadib Nebiga wuxuu igu yiri bay tiri Caaisha, ma waxaad u malaysay in Alle iyo rasuulkiisu ay ka eexanayaan miyaad u malaysay? Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, wax kasta oo bani aadamku u qariyo Ilaahay waa ogaadaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxba kama qarsoomayo. Kadib Caaisha Nebiga wuxuu u sheegay sababtuu u baxay. Wuxuu yidhi, Jibriil ayaa ii yimid oo ii dhawaaqay, kadibna Jibriil ayaan la soo hadlayay. Sababta waxaa waye qolkii sooma geli karo adoo hurdo isku diyaarisay oo dharkaadii dhigatay. Saa darteed Jibriil ayaan u baxay oo aan la soo hadlayay, waxaanan u maleeyey inaad huruday. Saa darteed ayaan ka cabsaday inaan hurdadii kaa kiciyo ama aad cidlo dareento oo aad iweyso. Sidaas ayaan si tartiib ah oo aadan dareemeynin ugu baxay buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay leedahay radiallahu canha, mowduucii dhan way gedisay marka, yaa rasuulallah, maadaa qaala laka Jibriil? Jibriil muxuu ku yidhi Nebi Maxamedow?
Meeshan darsi baa noogu jira, mowduuca lagu jiray. Caaisha waxay malaysay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guryihiisii kala aadayo, laakiin Caaisha radiallahu canha qalad ayay gashay, siday u malaynaysana arrintu ma noqonin. Markaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam warkii ma sii wadwadin oo waa gardaraa samaynaysaa iyo doqon baa tahay iyo nebiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markay u sheegtay nebiga calayhi salaatu wasalaam inay soo daba kacday, nebigu wuxuu rabaa inuu Caaisho ka shaafiyo arrinta uu u baxay. Way soo ogaatay inuu nebiga Baqiic aaday, laakiin ayadoo faahfaahsan ayuu nebigu u sheegayaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi marka Caaisha oo Jibriil ayaa ii yimid. Caaishana warkii meeshaa kuma sii wadinoo maxaa ii kicin weyse iyo aniga waa maxaa iigu sheegi weyse iyo ma orane. Waxay tiri yaa rasuul Allah, maadaa qaala laka Jibriil? Nabi Maxamedow, Jibriil muxuu ku dhahayay? Sheekadii dhammeedba halkaasaa looga baxay. Sidaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam darsi wuxuu bixinayaa dadka wada nool wax kasta oo soo kala dhex mara in haddana qofkii laga shaafiyo shakigan iyo maradkan qalbigiisii galay in laga daaweeyo. Haddii kale waxaa ku dhacaysa in qofkii shakigii uu ku weynaado, shaydaanna uu ugu kaalmeeyo. Caaisha arrintii markay ogaatay sheekadii dhammaa way gedisay, waxayna tiri yaa rasuulallah, maadaa qaala laka Jibriil? Nabi Maxamedow, Jibriil muxuu ku yidhi? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Jibriil wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad soo booqato dadka qabuuraha Baqiici ku jira ee asxaabta ah, islamarkaana aad Ilaahay dembi dhaaf usoo weydiiso, usoo duceyso ayaa Ilaahay ku amrayaa. Caaisha meeshan fursad ayay ka aragtay, weligeedna Caaisha fursadaha way ka faa'iidaysataa. Waxay tiri yaa rasuulallah, haddii aan dadka qabuuraha tago maxaan leeyahay? Sheekadii maseyrka kasoo bilaabatay waxay isku bedeshay Caaisha fursaddan ay ka faa'iidaysato nabiga calayhi salaatu wasalaam ee wax ka barato. Nebigu waxay ku tiri marka yaa rasuulallah, haddaan dadka qabuuraha ku jira booqdo maxaan ku dhahayaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku leedahay assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Hadda bal aan yaro isla eegno duruusta iyo fawaa'idda muhiimka ah ee xadiiska noogu jirta. Waa marka koowaade sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u ilaalinahayo xaaskiisa, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u diidahayo inuu hurdada uga kiciyo ama u diidahayo inay cidlo dareento, iyo in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey. Nabiga Caaisha markuu la hadlaya wuxuu yidhi waxaan maleeyey inaad huruday, waxaan ka cabsaday inaan hurdada kaa kiciyo iyo inaad cidlo dareento oo aad iweyso ayaan ka baqay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed ayuu si tartiib ah kabihiisii u qaatay sala allahu calayhi wasalam, si tartiib ahna iridii u furay oo uu uga baxay. Isla markii xaajadii la amray uu soo gutana gurigiisiibu usoo noqday sala allahu calayhi wasalam. Darsiga labaad, fiiri Caaisha radiallahu canha iyadoo saxaabiyad ah oo khayru khalqillaahi ag joogta oo dee ma aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wax badan ka baratay, diintii taqaana, haddana khilqadeedii iyo abuurkeedii ma aysan dafirine, masayrkii iyo wixii yaraa ay dareentay yacni laguma ceebeynin oo laguma caayin. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wax uu ku qabsada Caaisha oo dembi weyn ah loogama dhigin. Soo ma jeedid? Sababta waxaa waaye khayrada iyo maseerku waa qofka arrin dabiici ah, waana arrin caafimaadku uu ku jiro. Waxa uun dhibaato ay keenaysaa marka xadkeedii la dhaafiyo oo xajmigii ay lahayd xajmi ka weyn loo saariyo. Laakiin in qofku qofkii uu jecel yahay ama agtiisa ku weyn, ama gabadhu ninkeeda ay u baqato ama ay ihtimaam weyn siiso ama ay diidada in lala wadaago ama ay waxyaabaha dareento, waa arrin iska caadi ah oo qalbiga aadanaha ah ku abuuran. Sidaa darteed dad badan ayaa dadka maseerka ceeb uga dhigay. Masalan adiga ahludiinaa tahay, maxaa u maseeraysaa? Iyo maseerka maaragtay dadka kale ha maseeraan, laakiin adi qof fiican ayaad maxaa u maseeraysaa? Qofku inuu maseero waa caadi, waana dabiici, waana abuurista qofka waaye, ma inkiri karo. Laakiin waxaa la diidahayaa in maseerkaas ay dhibaato ka dhalato ama xaddigii uu lahaa la dhaafiyo ayaa la diidahayaa. Caaisha radiallahu canha xadkiisii ma aysan dhaafinin. Markay soo ogaatay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan xaasaskiisii kala aadin ee uu qabuurtaa uu u baxay, nebigana arrinkii uu ogaaday, Caaisha arrintii dhammeedba way ka tagtay, yacni meeshaas ayay ku baaba'day. Sidaa darteed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu dareensan yahay Caaisha radiallahu canha inay maseertay. Fiiri marka asaga dhaqanku uu sameeyey, marka laga soo tago ereygii yaraa uu ku yiri Caaisha ma waxaad u malaynaysaa inaan kaa eexanayo, haddana nebiga intaa kuma ekaysanin, wuu u sharxay sababta u baxay. Jibriil baa ii yimid, waxaabaa la ii amray. Sababta uu sheegi waaye xataa inuu baxayo Nabiga Caaisha radiallahu canha wuu u sheegay. Arrintaas waxay daaweysay dareenkii ku jiray Caaisha radiallahu canha. Waa sababta keetay in sheekadii dhammeedba halkaa looga boodo ee sheekadii masayrka ahayd ee waxbarasho iskugu beddesho. Meesha marka la taagan yahay, dad badan oo wada jooga waxaa laga yaabaa in arrin kala shaki ah uu soo kala dhex galo. Sida caadiga ah waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kala dareemaan. Waxaa loo baahan yahay markasta inaad caddayso shakiga iyo waxyaabaha qofkaaga uu kaa dareensan yahay inaad ka daaweyso. Laakiin haddii waxoogaa yar takabur ah uu kusoo galo oo adiga maxaa kaa galay iyo anima ay dabakacaysa iyo soo qof weyn ma ahi iyo soo qof mas-uula ma ahi iyo aad arrintii ku dhammayso, qofkii qalbigiisii wixii way ku jiraan, kama aadan daaweynin. Wamaca daalikana way la weynaanaysaa, shaydaan iyo naftiina way u weyneynayaan. Taas waxay keenaysaa in waxyaabo taafi ah oo haddii aad sharxi lahayd ama aad qofka u sheegi lahayd gurigiina uu sii jiri lahaa inay guryihii ku dumaan. Waa sababta waxyaabo badan oo iska taafih ah oo xaqiiqatan aysan mudnayn in reer dhan loo dumiyo ay guryaha ugu dumaan. Saa darteed takaburka iyo isla weynida waxay keenay in reerkii hadduu dhisan yahayna uu si aan lagu faraxsanayn ku dhisnaado, haddii kalena waxyaabo iska fudud uu guriga ku dumo. Cashirkaa Nabi Maxamed inaan ka baranno waayo waxyaabaha keeni kara in qofkan ay waxyaabo qalbigiisii ku abuuraan ama shaki geliyaan, inta aad daaweyn kartid inaad daaweysid. Cashirka saddexaad, Caaisha radiallahu canha waxayna baraysaa cashir aad iyo aad u muhiima. Dad badan markay wax qof ku qabsadaan ama ay qof ku dagaalaan ama ay qof wax ka dareemaan, warkii unbay sii wadahayaan 24 sac oy sii dul saarnaanayaan. Laakiin Caaisha waxay ku leedahay haddii sheekada arrinteedii iyo daaweynteedii ay soo dhammaatay, meeshaa uga bood, level kale aad. Levelka kaleoo Caaisha aadayna way ka faa'iidaysatay oo nebigayba wax ka baratay. Yaa Rasuul Allah, Jibriil muxuu ku yiri? Sheekadii dhammeyd ba halkaasaa lagu soo daboolay. Jibriil nebigu wuxuu yidhi markuu sheegay, yaa Rasuul Allah, qubuurta markaan booqdo maxaan dhahaa? Nebigu meeshaa waxbuu ku baray Caaisha radiallahu canha. Waa Caaisha xikmadeeda iyo xinkadeeda iyo sida maaragta caqligeeda uu u weyn yahay in sheekadii dhammayd ee maseerka ahayd inta kasoo boodo ay mawjad kale korto ah inay wax barato. Saa darteed duruustaas marka waa duruus aad iyo aada u muhiim oo haddii aan naqaano islamarkaana guryaha lagu dabaqo, guryaheenu ay ku dhismayaan si aanan kala shaki iyo kala cabsi jirin. Waxaan rajaynayaa inkasta uu muuqaalku dheeraaday haddana inaa ila fahamteen meelaha u socdo. Adiga naftirkaada waxaa laga yaabaa in waxyaabo aanan sheegin aad xadiiska kala dhexbaxday. Maxay tahay waxyaabaha aad kala dhexbaxday ama aad ka fahantay ama aad ka faa'iiday? Igula wadaag qaybta hoose ee commentiska. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Fadlan la wadaag saaxiibadaada ama qof aad jeceshahay inuu kula fahmo cashirkan si aad iskula fahamtaan nolosha qiimaha badan ee xabiibkeen uu ku noolaa sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kalena aad cashiro dahabi ah oo noloshiina aad ku dabaqdaan aad kala dhex baxdaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.